Xaalka magaalada Muqdisho markani ma sahlano. Dadka shacabka ahaa ee degan qaybo ka mid ah caasimadda dalka waxa ay wajahayaan duruufo kala gedisan iyo dhibaato dowladdu markani ay ku hayso. Dhulboob xooggan ayaa markani ka soconaya qaybo ka mid ah caasimadda dalka. Waxaynu eegi doonaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah raggii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbaddii Jimcaha ka hadlay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in cabashada dadweynaha laga jawaabo. Shalay waxaad wada ogeedeen Sheekh Cali Wajiis in markaasi berihiisa gaarka uu qormo ku soo baahiyey ku sheegay in ay markaasi maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliisku ay Ilaahay ka baqaan oo dhulka dadka shacabka aan lagu duulin. Waa marka dhulkiisii loo imaaday intii dhulkii kale oo dhan dadkii laga soo barakiciyey. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa oo kale dadka shacabka ah ee markaasi ee magaalada Muqdisho qaybo ka mid aha degan ayaa afka furtay. Waxa ayna sheegeen in xoog waxa ay hayaan ay iskugu geyn doonaan in dhulkooda ay ka difaacdaan wayaanadani lagu soo daayey. Haddaba bal aynu ku hormarro ninka la yidhaahdo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo si adag maanta uga hadlay, afkana furtay. Waxaa kale oo isla warbixintan aynu ku qaadaa dhigi doonaa Cali Wajiis oo dhowr jeer hore halkani aan kaga hadalnay arrintiisa, isaga oo dowladda difaacaya, isaga oo u arka dhulboobka iyo in markaasi dhulka inay dowladdu qaadato oo dadka ay ka barakicisa ay tahay mid sax aha, balse maanta arrintii arrin ka duwan ayuu ku hadlayaa. Bal marku horreysa Sheekh Bashiir oo maanta si adag u hadlay waa kana, daawasho wacan.
In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay hadday run sheegayaan in loo garsooro? Ma laga cajisay hadday been sheegayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sal Allahu alayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanaysa oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo.
Waayahay, kaasina waa Sheekh Bashiir, waa mid ka mid ahaa culimada sida gaarka aha markaasi ula shaqayn jiray ama ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamkiisana markaasi difaaci jiray. Sheekh Cali Wajiis ayaa isagana markaasi dhalaaro tegay sidan u hadlay.
Dhulka dowladda la yidhahba madaxweynaha maamula dhulkaas. Cid alaal cidduu yidhaha hala siiyo ama hala dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowladda gani inaan noolay mugta dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwanna ma wataan. Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka. Qofka sameeyana shareecada fiqigu wuxuu u yaqaanaa buqaad. Bannaana dhul dowladu leedahay inay ku dagaalamaan sideedaba.
Waayahay, kaasina waa Sheekh Cali Wajiis. Inkasta oo dadka qaar ay dhowaan barteen oo ninkan ay u arkaan inuu yahay nin siyaasi ahaa, sidoo kalena ka mushaar qaata dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna isagii ayaa la soo galay dhulkiisii. Waxa uuna taagan yahay dhulka dadka Soomaaliyeed in la boobo saxmo. Hadda muuqaalkan ayuuna dharaaro tegay sidana ugu dhiirigelinaya dowladda in wax walba oo markaasi ay tallaabo u qaada dhanka dadka shacabka dhulkooda in markaasi ay sax tahay. Haddaba arrimahaasoo dhan barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Sheekh Cali Wajiis si weyn ayaa u wada garanaysaan, la idiina sheegi mahayo ama la idiin tilmaami mahayo ninkaas iyo sidoo kale waxa uu yahay. Ninkan dad badan waxay aaminsanaayeen inuu yahay nin sheekh ah, balse waa nin u fadwooda dowladda iyo sidii markaasi iyadu ay muddo kororsi u samaysan lahayd. Waa nin ka hadla oo keliya ah arrimaha siyaasadda iyo weliba qabaa'ilada. Ninkan waa nin qabiilayste ah, sidoo kalena shaatiga culimanimo ku qaraabta. Dadka Soomaaliyeed ee kale markuu dhex galo ayuu ugu sheekeeyaa ama uu iskoga dhigaa inuu yahay nin sheekh ahaa oo markaasi diinta faafinaya, laakiin albaabkaasi waa uu ka soo xirmay kadib Toddobaadkii lasoo dhaafay markuu waraysi uu bixiyey, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigeliyey in maamul goboleedyada la weeraro oo xoog lagu qabto si la mid ah sidii Koonfur Galbeed. Waxa uu ku dhiirigeliyey dowladda in dhiig dad shacab aha la daadiyo, sidoo kalena dowladdu hadafkeeda ay ka nimkeeto. Waa nin oday ahaa, haddii uusan 70 jir gaarinba uu ku dhow yahay. Waa raggii loo baahnaa inay ka shaqeeyaan arrimaha dhaqanka iyo sidoo kale nabadaynta dadka markaasi ee dhibaatadu ay kala dhex taalo. Haddaba ninkan dad badan ayaa kalsoonida kala laabtay, sidoo kalena u arkayay inuu yahay nin culimo ahaa, nin markaasi arrimaha diinta faafiya. Gebi ahaanba umuurtaasi waa ay soo afjarantay. Haddaba Cali Wajiis waxa uu qormo uu Facebookiisa shalay soo geliyey, balse markii dambe laga saaray, uu ku yidhi sida tan: "Ogeysiis muhiim aha, dhulka goofka reer Aw Maxamed, reer Aw Maaxaad ee deriska la'a Jaamacadda Muqdisho ee Daarusalaam ee la-ostada loo soo qaatay waa dhul shacab leeyahay oo la sharciyeeyey 1988-dii bishii Maarso. Sidaas darteed dadka ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo gobolka Banaadir, Ilaahay uga baqa xoolaha dadka shacabkana yaan magac aan jirin lagu boobin. Waa ceeb adduunyo iyo cadaab aakhiro." Ma maanta oo dhulkaagii loo imaaday, markii dadkii kale oo dhan lasoo xaalufiyey oo dhammaantood la wada barakiciyey, oo adiga aad ka mid ahayd dadkii dhiirigelinaya dowladda, ayaa markaasi aa leedahay waa ceeb iyo magac, waa ceeb iyo cadaab aakhire ee iska daaya? Wakaas ninka dadka sheekhnimo ugu sheekeynaya iyo inuu markaasi culimo yahay, maanta halkaas ayuu taagan yahay. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa arrintan qof walba oo qof daalim ah oo gardaran ugu heeliya gardarrada in isagana maalintiisa ay aabba dhihi doonto, oo ama ha dhowaato ama ha dheeraatee mar uun arrinta dadka shacabkaha haysatay ee uu ku faraxsanaa kusii dhiirigelinaya in dowladdu ay dhulka sii boobto, in maanta isaga ay aabba leedahay. Cali Wajiis sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay waraysiye uu bixiyey si weyn ayuu dowladda markaasi ugu dhiirigeliyay in maamul goboleedyada kale ay ku duusho oo ay soo qabato, sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo markaasi waxa uu sheegay in arrintaasi ayna ahayn mid markaasi gorgortan laga gelayo. Ninkaas sidaas ahaa isaga ayaa dhulkiisii maanta haysataa. Qormadan waa uu ka saaray dabcan kadib markii saacado gudahood falcelin badan ay ka dhalatay. Haddaba kaasi waa Cali Wajiis. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka oo dhammaystiran ee markaasi uu dhiiri gelinayay dhowaan dowladda inay dhulka boobto oo dhulka dhan dadka shacabka ay ka wada qabsato. Waayahay, geesta kale waxaa isla muuqaalkan aad ku daawan doontaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo isagana maanta khudbaddii Jimcaha kaga hadlay. Waxaa kale oo daawadayaal muuqaalkan isla qaybtiisa dambe aad ku daawan doontaan dad shacab ahaa oo ku dhaqan magaalada Muqdisho oo iyagana afka furtay, sidoo kalena sheegay in intan ka badan aan indhaha laga fiirsan doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeeda uu dhammaadka yahay oo ay iska celin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa isagana inuu yahay nin wakhtigiisa dhammaaday oo is-og, haddana ku nabardambeedinaya dadka shacabkaa oo aad mooddo inuu hal dhul ah inuu ka taga uusan rabin oo cagta sii wada mariyo. Sida uu dhaqmaya marka aad fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud, in uu dalkan wax kaga taga ma uu rabo, inuu wada xaalufiyo dhulkii danta guud oo dhan wada gato, dhulka dadka shacabka ay leeyihiin qaarkood u sharciyeysan yihiin inuu xoog markaasi ku gato, kadibna uu meesha ka baxsada ayuu doonayaa. Iyada oo ay u badan tahay ayaa laleeyahay in uu rabo inuu dalka dagaal geliyo, maadaama mucaaradku aysan ka yeeli doonin in uu muddo kororsi sameeyo oo 15-ka May wixii ka dambeeya aan lagu ogolaan doonin in uu Villa Soomaaliya sii joogo. Haddaba bal waa kuwan qaar ka mid a culimadii isaga la taliyaasha oo ay u dhowaa oo markaasi ka cabanaya Sheekh Cali Wajiis. Cabashadiisa waa tan aan sheegnay Facebook oo kusoo qoray oo ka saaray, balse markii uu dhiiri gelinayey iyo Sheekh Bashiir oo isagana maanta ka hadlaya iyo qaar ka mid a dadka shacabkee la dhibaataynayo, bal waa kuwan muuqaaladooda, daawasho wacan.
In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha.
Boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay? Hadday run sheegayaan in loo garsooro ma laga cajisay? Hadday been sheegayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo, laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su-aasha waa in laga jawaabaa, cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragtay mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa o dhan maxay hayaan haddii dadka noocaasa jawaabtooda aan la heli karin? Dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, inay ku kaalmayso inaysan ummadooda, inaysan madaxdooda xaman. In la isku dambaabaa cidna faa'iido uma ah. Intii la isku dambaabi lahaa marka oo la isxaman lahaa oo waxaan jirin la sheegi lahaa, ummadda ha lagu kaalmeeyo waxaan jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican. Dadka deeqda, dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas-uul kastoo Ilahay mas-uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan: koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas-uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii iskaalmaysta, khayrka isku kaalmaysta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.
Dhulka dowladdaa la yidhahba madaxweynaha maamula dhulkaas. Cid alaale cidduu yidhaha hala siiyo ama hala dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowladda gani inaan noolay mugta, dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwanna ma wataan. Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka. Qofka sameeyana shareecada fiqigu wuxuu u yaqaanaa buqaad. Bannaano dhul dowladu leedahay inay ku dagaalamaan sideedaba. Warkaas waa cadiyaan umaleyna, marna uma bannaano. Maxaa yeelay mabale muxuu ku dagaalamaa, muxuu ku dhimanaa asaga? Inay shacabka Soomaaliyeed ay gurya siiyaan awooddeeda Allah gaarsiiyo. Shidaalka markuu soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula xisaabtami doonaa inuu shidaalka lacagtiisa dadka gurya uga sameeyo ama uu ka dejiyo, laakiin maanta in lagu eedo meesha kuma jirto. Ma shacabka qaylinaya horta qofkooda waa hadli karaa, laakiin dadka 30 sano hadday dhul dowlad deganaayeen maanta dowladdu tiraa dhulkan ka kaca, horta inay ka kacaanaa waajib ku ah sidoodaba. Wax kale looma haysto, loo raaca maayo, laakiin inay ka kacaanaa waajib ku ah. Isdeberaan 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowlad degan inaan noolay mugta, dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwanna ma wataan. Haddii dhulkaas la yidhahdo dhulka dowladda waa laydin sharciyeynaya, dukumenta laydinkugu samaynaya oo loo sharciyeynayana, ee xoogoo qarashka dowladda iska soo shuba la yidhahdana, waaba jaaniste inay ka faa'idaystaan. Qaar badanna saasaa loo sameeyey oo dowladda ay u samaystay. Dhul 100 100,000 joogaa 10 10,000 laga qaada dadkii, waa siismow lamid yahay oo ijraa'aadka iyo jidadka laga bixinayo iyo farsamada lagu bixinayo. Haddii la yidhaahdo dhulkan ganacsato ayaa laga gadaya, idinka maaragtay iskaga guura oo naftiina dabarana, ganacsatadiina dowladdu ay dhul isku duuban ay lacag badan intay ka qaado ay hub iyo risaas iyo helikobtero iyo cadowgan Shabaabka in lagula dagaalamo ay u adeegsato, danaha caamka ay u adeegsato. Dabcan dan khaas uma adeegsan karto, xoolo caama waay, xoolo ummadda ka dhexeeya waay. Waa inay masaalix ummadda ka dhexeysa ugu shaqaysaa dowladdu. Hadday u adeegsatana dowladdu xaqay u leedahay, dowladdu xaqay u leedahay.
Dadka qaara ka carooda beelaha qaar markii la dhaho dhulkan ka kaca, waxaa dhacday inay is abaabulaan ciidamo ku dhashay beeshaas inay meesha la wareegaan, dowladda saacada ay la dagaalamaana dhacdo. Arrintaasi ka
Maya, khalad waayo. Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka. Qofka sameeyana shareecada fiqigu wuxuu u yaqaanaa buqaad, waa baqyi waaye, ma bannaano. Dowlad hub looma qaadan karo sharci ah, laakiin dadkaas inay dowladdu la fadhiisato oo ay dhulka hadday cid kala siinaysa ayaga ay system u samaysay dejiso.
Oo ayaga ay ku meelayso arrin fiican waaye, wayna samaysay dowladdu saan maqlay. Laakiin dowladdu hadday dhul dowlaba ay dadku deganaayeen kakac haddii tiraahdo, waxaa waajib ku ah iyagoon qora qaadan oon qaylin oon dowladda aflagaadayn inay si nabada uga kacaan. Maxay dhulkan dhul dowla waaye, milkiyadda dowladda iskale. Qofkuna wuxuu milkigeeda leeyahay asaa ku tasarufa, laa yajuusu an yatasarafa hayru fiih, cid kale kuma tasarufi karto. Ida dowladdu dhulka hadday leedahay idaa ku tasarufaysa. Haddii dad uu leeyahay dhulkana, dowladda uma bannaana inay dadkaas ka kiciso.
Arrimo caama oo bulshada dhan anfacaysa haddii ay ogyihiin shacabka inaan loo isticmaalin oo dan gaara loo isticmaala, inay ka qaylin xaq soo
Ilaah hadduu dan gaar loo isticmaalo, cidda u isticmaasha Ilaah kula xisaabtamaya. Laakiin dadka uma bannaano dhul dowladu leedahay inay ku dagaalamaan sideedaba. Warkaas waa cadiyaan umaleyna, marna uma bannaano. Maxaa yeelay mobile muxuu ku dagaalamaa, muxuu ku dhimanaa asaga? Xoolahaaga waa ku dagaalami kartaa, xoolahaaga haddii loo yimi, inkastoo dowlad in lala dirraba aysan ahayn. Xoolahaaga adigu aad leedahay, qofku hadduu yidhaahdo wixiigaan ku dagaalamaa, xataa haba khaldanaadee qiilow helaa. Laakiin dhul dowladu ay leedahay aniga inaan deganaadaan ku dagaalamaa sideedaba caqli ma ahan, caqlina maaha, sharcina ma ahan.
Wallaahi aan sheeramayno cawada kabacda aan sheeramayn. Goofkiyaa loo yimid, war dhulka Xamaraa la dardare, haddana goofki dhilahayo lamada neefoo loo kulaashaynaa loo yimid. Maxaa noo yaal? Hal xabna waa ku dagaalamaynaa. Cidi gadatana iidaa khayaar leh. Qofta lacag iska gelisa khayaaray leedahay, qofta xoolaheeda mahaas gelisa khayaaray leedahay. In dhulkayga la dhacana qofaa ka yeelaya malo, in dhulkayga la dhaco qofaa ka yeelaya malo. Ilaahay kuumasama diidee, dadkan gacan birlah lagu qabto, manay gacan birle lagu qaba diido. Anaka dadka waa iska celihayna, dadka haddaa iska celina dhiiggiisa gooftayna waa leeha, gooftayna inaa dhiig ka dhaca ma rabno.
Ninka la leeyahay Macalimaadi wuxuu yidhi shalay waa waranye, wuxuu yidhi nin aan war xun ka yeelayna malo yidhi. Dastuurka waa la ansixiyo yidhi. Waa sax, dastuurka waxaa ansixiyey baarlamaankii lasoo doortay, laakiin baarlamaankii lasoo doortay ansixiyeen goobta dadka in lagu dhaco ey nin beliisa inta lasoo siiyo oo taliya qaybeed la yidhaah oo lacag dhina nin oo kasoo qaato wasiir aa dhahayo in nin oo ganacsataa oo lacag dhina wato inay masaakiinta heer oo maxaad lagu boobo. Hortii ha lees arko, war dawladdiyaa lagu dheelin, war goofka qof ma dhici karto. Wallaahi bilahi haddii gabar ka dhimanta xataa waa loo dhimaa. Haddaa sharci dambe ku rogno, sharci darra haddaa ku soconno, sharcigaana qabaayo. Laakiin dawladda hadday ay nimankan tuugada oo dhulka jarjarayaan hadday sharci wataan, ha noola furo, ha nala waco, gobolka hana waco, madaxweyne hana waco, meel kasta ha nagala waco. Laakiin ma yeeli doono. Ragaa u dhintay, haddana ragaa u baxayo.
Annaga nooma cuntumo, mana aqbali karno, yeelina ma doono, dhimashaan ka xignaa.
Beesha Mataan Cabdulle ayaa cabasho ka ah dad raba in ay ka boobaan dhul ay ku leeyihiin degmada Daarisalaam ee gobolka Banaadir. Dadka iska leh goofka reer Awmaxaad iyo reer Odowaay oo ku yaala degmada Daarusalaam ayaa cabasho ka ah dhul boob ay sheegeen in ay ku hayaan dad doonaya in ay ka boobaan dhulkooda, iyaga oo tilmaamay in aysan ahayn dad aan difaacan karin dhulka, balse ay ilaalinayaan in meesha uu dhiig ku daato. Sidoo kale waxa ay digniin u direen dadka raba inay iibsadaan dhulkaasi in aysan ku kadsoomin. Gooflayaasha iyo milkiilayaasha dhulka oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin ganacsato doonaysa in ay ka boobaan dhulkooda, kuwaasi oo ku andacoonaya in lasoo siiyey nalo oosto ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkani ayaa soo bandhigay dukumiintiyadooda sharciga ah ee ay ku leeyihiin dhulka oo sharciyeentiisu ay ku asaasneyd 88-dii, waxaana ay tilmaameen in Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed uu ka mid ahaa dadkii sharciyey dhulkaasi. Isla sheikha qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu markaasi ku tilmaamay dhulboob aan markaa loo meeldayin, isagoo ka markhaati kacay in dhulkaasi ay leeyihiin gooflayaasha maanta u doodaya. Waxaana ay ka dalbadeen madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, odayaashii, gooflayaashii iyo sidoo kale ganacsatadii ku jirtay magaalada Muqdisho in arrintani ay ku soo baxaan inta talo aysan faraha ka bixin.
Cawada waxaa isugu nimanay walax lala yaabay oo naga maajiya oo na soo xasuusihayo mariidka heer Mataan u yaal. Maanta waa la yidhi maxaa caddow mudnaan lahay suuqa Wariiglea lagu yiri. Cawada xasuusaa noola keenay. Waxaana waaye 42 sano goofeer oo 44 sano, 44 sano dhul oo sharciyeesnaay oo dukumentigaas leh aa inya la qabsaday, aa saakay inya ciidan lala dheelmaday, aa la baaba'shaa, la jajabshay, walax lagu leeyahana malo. Dadka waxaan rabnaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Xasan Muungaab, Waxaa la rabaa beledka yaa lagu dheelin, dalka yaa lagu dheelin. Unuka Mataan Cabdullaan nahay, Mataan Cabdulla nima la yaqaanaan nahay. Goofkaas anaa u nabadoone, 44 sano u sharciyeysan yahay. Ilaahay kumasamadiide, waa la sharciyeeyey. Akhyaar badanaa dhul kulle berigaa baabuur tignika inya soo qaadha, afar baabuur, afar baabuur mahay ka soo qaadaan, 200 oo baabuuraa keeni karnaa, laba baabuur oo tignikaa keeni karnaa. Meydka goofka nooga dhex uraaya nacaynaa ma ogmaanan, dadna ma dhici karo unuka, laakiin dadka maha ku dilana aan ugu jirto. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraafiga Soomaaliya, ilaahay kumasamadiiday, ra-iisul wasaaraha Xasan Muungaab, waxaan rabnaa dadka shalay xalay wuxuu ku warramaya Xasan Muungaab lacagta oo ayaanta lama biri xayirneed hala qaata xalow lahay. Dowladda waa fashilmee, dowladda waa fashilmee. Haddaanan lacagtaas la qaadin waa la fashilmaa, ninka diidana waa lasoo qabaa. Aad iyo aadaan wax looga qabaha. Goofkayna dadka boobaayo oo afar tignikaa ku tegayaan, ilaahay kumasme inay goofta naga uriyaanay rabaan, meydkooda inuu mahayaalyaalay rabaan. Gacanku dhiig lama rabno, dhiig inaan galno ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu dadkaas la warramo. Nuuna oostaa lasoo gooha, nuuna oosta intaa loo wadaa, nuuna oosta waxaa loo gadaa meel dowla la gal, laakiin goof bini aadanka heer Cambuure Cadari, heer Cambuure Cadari dadkii lagu laay jira goofta warqadyahoodii waxay yaallaan waaga armaajo dhika inay ku jiraan oo lagu laaya. Haqaayna u ahay, haqooda waa la yidhi, haqooda waa goofka u haqe, sar ma qabaan, bar kale ma wataan, goofkoodaa u sar eh. Haddana goofkayna dhilayo cooska ka rarahaynay oo qoryaha ka gurahaynay oo looda dhil labada sacaad ku ilaashaynay, haddii beriga nuuna oosta loo keensaa la yidhaaho oo cadow soo galo, adduunye xumaad waaye. Madaxweynaha howshaas ha naga qabto, gacanta ha ku qabto, ra-iisul wasaaraha gacanta ha ku qabto. Dad xun yaa nagala dhigin, yaa nala xumaynin. Carabyo cajabaa nagu dhaqan unuka, carabyo cajab ila boorka maaha laga dhigayo unukaa iskale, jidadka socdo unukaa iskale. War dadkan dadka inay nagu diraan rabaan, madaxweynaha ha naga qabto, ra-iisul wasaaraha ha naga qabto, Xasan Muungaab ha naga qabto adduunye xumaadkaas. Aniga nabadoon la yaqaano oo Xasan Cali Maxamed la yidhaaho, Koofaar loo Xasan Ceag la yidhaaha ah, in dhulkayga la dhacana qofaa ka yeelaya malo, in dhulkayga la dhaco qofaa ka yeelaya malo. Ilaahay kuumasama diidee, dadkan gacan birla ha lagu qabto, manay gacan birle lagu qaba diido. Anaka dadka waa iska celihayna, dadka haddaa iska celina dhiiggiisa gooftayna waa leeha, gooftayna inaa dhiig ka dhaca ma rabno. War dadka iibaan ha yeesho, war dadka beledkaan aa dhul looga dhigay, aa looga sameeyey, dadka iibaan male. Haddana gooftaynayaa loo soo kacay, muga walaxaa reebayna ma laheed. Naag la soo xirtay marada meel soo saaray isugu haysaa. Unuga gooftayna haddii la galo walaxaa reebahayna malo, walax aa reebayna male. Xaa noo dambeeyo? Xabad nooma dambeeyo. Xaa noo dambeeyo? Xaa noo dambeeyo? Haddii goofta loo yimid wax maa noo dambeeyo? Cadaawada waa iska qabahaynaa. Madaxweynehayna ha ogaado, ra-iisul wasaarahayna ha ogaado, duqa magaalada ha ogaado, dadkaas gacan birla ha noogala qabto. Ninka beliiska xukuma ha ogaado. Qof la arkay indha ha yeelato, habar meel xukunta hadday joogto indha ha yeelato, dadkaas ha nagala qabto, gacan birla ha noogala qabto. Wallahi aan sheeramayno cawada kabacda aan sheeramayno. Goofkiyaa loo yimid, war dhulka Xamaraa la dardare, haddana goofka dhilahayo lamada neefoo kulaashaynaa loo yimid. Xaa noo yaalo? Hal xabna waa ku dagaalamaynaa. Cidi gadatana iidaa khayaar leh. Qofta lacag iska gelisa khayaaray leedahay, qofta xoolaheeda mahaas gelisa khayaaray leedahay. Dadka qalbi ha yeesho, dhacdhaca ha leeska dhaafo. 4000, 5000, arey goof ninkiisa saas lagu arki maayo. Iibaan hala yeesho, hana dadkaasna ha nagala celisho. Dowladda waxaan u taageeraynaa, dowladda waa taageersana, dowladda waxayna tiraa waa naga baxaan. Cadaawada ha naga celisa, manay cadaawada naga celin diido, unuga wax nooma dambeeyaan, waana iska celihaynaa. Goofka heer ow maxaad 44 sano sharciyeysan yahay, nabadoon u ahay. Waxaa sharciyeeyey Shacali Wajiis, Shacali Wajiis, Shacali Wajiis oo nool aa joogo. Waa ninkii oo goofka unuka noo dhiibay. Goofka waxaa u ilaali jirnay sharciyeeye ahaan Shacali Wajiisaa u ilaali jirnay. Anankana gooflaa ahayn, aniga nabadoonkiisa ahay, goofka nabadoonkiisa ahay.
Shacali Wajiisaa sharciyey, Shacali Wajiisaa sharciyey, ninkaas culummada ahaa sharciyey. Dowladdana waxaa la rabaa in lees intiraafo, in lees intiraafo.